Gaashaanbuurta NATO ma ka soo baxaysaa wadamada Bariga Dhexe?
No. No.
Asalaamu calaykum. Muuqaalkan maanta waxaan kaga hadlaynaa dhacdooyinka isbuuca ugu hadalhaynta badnaa. Soo dhawaada. Waxaan filaya inaad la socoteen xaaladda ka taagan xuduudda Belarus iyo dalka Poland ee muslimiinta xagaa ku dhibaataysan. Labadan dal waxay isku adeegsanayeen ma ahan hub, laakiin waa bini aadam, waa muslimiintii intay wadankoodii tageen hubkoodii ku tijaabiyeen oo soo qaxiyeen. Kadib dadkaas markay magangelyo soo doonteen ayagii isku adeegsanayaan. Oo wadanka Belarus mar uu ku cadhooday Midowga Yurub, waxay bilaabeen inay yidhahdaan muhaajiriinta wadankooda joogtay xuduuddan idin furanaa baxa. Kadib markii dadkii soo baxeen oo xuduudda Poland yimaadeen, labadii dhinac oo military baa laga dhigay oo annaka nooma soo gelisaan iyo annaka nooma soo gelisaan ba xaaladda noqotay. Okay, maxuma marka hore kasoo baxa wadamadoodii Bariga Dhexe ku yaalay, kadib dadkan ku dhaha marka haddaad doontaan dib ugu noqdo wadankeeni, laakiin Bariga Dhexaan joogna, hubkan doonaan ku tijaabinaynaa, yes ma lahan, annakana nooma soo gelaysaan. Gaashaanbuurta NATO ma kasoo baxaysaan wadamada Bariga Dhexe?
No. No.
Waayo huwa ogolaada dadkan inaad ammaan siisaan wadankiina si nabada ugu noolaadaan.
No, no, no. No, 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 no.
Sinaba ma noqonayso. Belarus dalkan la dhahdo waa dal gaashaan u ah Ruushka oo iskaga dhigo ciidamada NATO. Marka si loo eegana Belarus wuxun baan odhan karnaa waa gobol ka tirsan dhulka Ruushka. Laakiin muslimiinta Poland iyo Belarus arrin aad u fiican bay sameeyeen, iyagoo xadiiskii Nabiga sal alla alay slam qaadanaya, muslimku waa muslimka kale walaalkii, ay agab aad u fara badan iyo cuntooyin u keeneen muslimiinta ku dhibaataysan xuduudaas. Soo kale waxaa jirta wiil Suuryaana, Ilaah naxariisto, ku geeriyooday, dhowr qof baa ku geeriyooday. Wiil Suuryaana oo maalin dhaweed geeriyooday waxaa ku tukaday muslimiinta Taara oo Belarus ku noolaa. Run ahaantii luqad iskumay keenin, isku dadna maaha Tataarku, dad Mongolia asal ahaantooda kasoo jeeda, xagga Suuryaankuna ay Bariga Dhexe kasoo jeedaan, laakiin muslimnima isku keentay. Meydkii ay qaadeen, kusoo tukadeen, kadib aaseen. Dhacdada labaad aan isla eegno, dhacdada marka si loo eego yaro qosol badanayana. Maalin dhaweed ciyaar dhex martay dalka Iiraan iyo Urdun oo sarareebka koobka adduunka ahayd, laakiin dhinaca dumarka ayaa goolhayaal dalka Iiraan muran badan dhalisay. Ciyaartu barbara ay ahayd, laakiin marka ciyaartu dhamaato goolkulaaga la isla gaadhay, waxaana bilaabantay inay Iiraan soo baxdo oo goolhayaha Iiraan dhowr kubado saafgareeyo. Laakiin Urduniyiintu saa kagama hadhin ee waxay idhahdeen goolhayaha Iiraan waa nin hana loo baadhaba. Gabadhan goolhayaha Iiraan oo ahayd ayaa jir ahaan way dhisneed oo macnaa sida ragoo kale xoog weyneed, saa darteed waxay moodeen in ay nin tahay, markaana loo baadhay yidhahdeen. Laakiin markii la baadhay waxaa la ogaaday inay gabadh tahay. Waxaan u soconnaa waxay tahay Iiraan dalka la idhaahdo waa lagu ogolyahay ninku inuu gabadh isku bedeli karo, oo sanado ka hor waxaa la qabtay dhowr nin oo ciyaarta dumarka ku jira, macnaha kubaddii dumarka ciyaaraya oo khimaara soo xidhay, kadib dumarkii garab yaacaya. Iiraanna caam ayay ku tahay raggan intay khimaarada soo xidhaan kubadda dumarka la ciyaara. Ilaahay subxaana watacaalana raggiyo dumarka iska suuma abuuran, oo raggu marka jidh ahaan la dhahdo way ka yara awood badan yihiin, ku xoog badan yihiin dumarka. Welina minan arag laba kooxood, kooxna dumarta kooxna ragta, kubadooda ciyaaraya, sababtoo ah ma dhici kartaba. Sanada ka hor dhacdo ka dhacday dalka Mareykanka ayaa waxaa ahayd nin idhi gabadh baa isku bedelay ayaa wuxuu ka qayb galay tartan iskuulka loo qabtay dumarka keliya. Laakiin ninkani waa nin maaha gabadh, isagunbaa aaminsan inuu gabadh iska dhigay, tartankii dumarka uu ka qayb galay. Bal aan isla eegna muuqaalkan, aan isku soo noqono.
So if they weren't there, then my friend and I from another school would have been in those two spots and would have qualified for New England's.
Are you in a tough Are you in a tough position because you have to go, you see these individuals, you compete against them?
Yes.
All right. Well, Selena, thank you. Go ahead. Sorry.
It's frustrating and in a way demoralizing when you're
Isagoo macalaa rabo inuu gabadh iska dhigo gacantiisa yareed wataa ayuu laakiinse sii daayay oo ka horad badiyey gabdhihii. Dhaqamada xunxun ee nagu soo socda ayaa waxaa kamid ah in la idhaahdo koob baa loo qabanaya adduun dumarka, oo kadib nigisa garanta lasoo qaado la dhaha gabdhaha xidha, oo kaamaradana lasoo qaado kubadda eryada lagu idhaahdo. Waa dhaqamo run ahaantii aada u xun. Wadamada Carabta badankoodu waaba ciyaaraanbo way ku dhaceen faqas, laakiin Soomaaliduna, xalimooyinka Soomaaliduna aqbali doonaa waxaa ma malaynayo. Muuqaalkan maanta intaas inoogu egyahay. Fadlan haddaad nagu cusubtay subscribe sarsan noola socoto muuqaalada dambe, commentiga hoosena noogu reeb fariintaada. Asalaamu calaykum.